Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa fariin u diray guud ahaan ciidanka qalabka sida meel kastoo ay joogaan, xilli maanta ay ku beegan tahay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abril oo munaasabadooda maanta ahayd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifyada, dableyada, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalkii qoysaskooda 64 guurada kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in ciidanka ay awood tayo leh ay muhiimada weyn loo leeyahay, islamarkaana qarannimada iyo dib u nooleynta dowladnimada dalkeena ayna qayb ka tahay sidaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha, iyagoo ahamiyad laga duulayo, in xukuumadda dan qaran ay qaaday tallaabo muuqato oo ku aadan dib u habeynta iyo dhismaha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliya, taasoo suuro gelisay in cadowga laga faramaroojiyo dhul ballaaran oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo loo carbiyey difaaca haybadda qarannimo, waxa ayna u taagan yihiin difaaca dalkeena, ilaalinta wadajirka, sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu intaasi kusii daray ra-iisul wasaaraha, waxa ay naftooda u hibeeyeen si ay dalkooda uga xoreeyaan khawaariijta cadowga ah u taagan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lafdhabar u yahay difaaca dalka, islamarkaana ay xuduudaha ka go-an tahay sidii dib loogu soo celin lahaa libaaxyadii Afrika ee ku suntaneed geesinimadooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay in wadahadal ay yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxaya kuwaasoo sheegay in Etoobiya ay la galayso heshiis dhanka badda ah oo lagu qaboojinayo xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhalatay isafgaradkii ay la gashay Somaliland. Warka ku saabsan heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ah kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, ayuu boggiisa rasmiga X Twitter kusoo qoray Cali Cumar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Cumar ayaa intaasi sii raaciyey: Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa madax banaanideeda dhuleed, waxaana ku baaqaynaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayuu yiri wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wakaaladda wararka Reuters ayaa shalay qortay in mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya uu sheegay in Kenya ay soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ay galaan dalalka IGAD si loo qaboojiyo xiisada u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiis uu ogolaanaya Etoobiya inay saldhig ciidan ka samaysato badda, islamarkaana ay hesho deked ku taalla xeebaha Somaliland ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa arrimahaasi oo dhan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed hadalheyn badan ay ka dhalisay, waxayna ku tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhabarjab ku tahay, sidoo kaleetana ay hagardaaminayso shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kulan kula qaatay caasimada wadanka Kenya dhigiisa Kenya William Ruto, kaasoo qeybka dadaalada lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhameeyo khilaafkan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar sii horeysay waxa uu ku adkeystay in aan marnaba go-aanka ay qaateen dowladiisa iyo gudaha shacabka Soomaaliyeed aan marnaba dhinac looga weecan doonin, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Allah u naxariistay nabadoon caan ahaa ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen nin nabadoon ah caan ka ahaa deegaankaasi. Allah u naxariistay nabadoonkoo lagu magacaabi jiray Cabdi Daahir Daa-uud ayaa xilligii la dilayay waxa uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala deegaanka Laan Qaylo. Maleeshiyaadka dilka goobta ka geysatay ayaa lasoo wariyey inay madasha ama goobtaba iskaga caray. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegay in nabadoonka la dilay uu ka mid ahaa xoolo dhaqatada deegaanka Laan Qaylo, islamarkaana dilkiisa uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo waayahan dambe ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga ayaa soo gaaray goobta deegaanka uu dilka ka dhacay gobolka Galgaduud, iyagoo sheegay inay ku raad joogaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyay dilkaasi loo geystay nabadoonka. Waxa ayna sheegeen.
In ay aada uga walaacsan yihiin dhibaatooyinka iyo beegsiga kusoo badanaya qeybo kamid ah gobolka Galguduud. Waxayna ugu baaqeen guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug inay mar walba nabad iyo xasilooni ku wada noolaadaan. Si kasta oo ay tahay dhaha ay Galmudug ay qaadi doonto tillaabooyin ka dhana xal u helidda colaada kusoo laalaabatay iyo beegsiga aanooyinka qabiil. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa shuruud adag ku xirtay inay baajiso weerar ay ku qaado maamulka Yuhuud. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haddii golaha ammaanku ay cambaareyso weerarkii dhimashada badnaa ee lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq toddobaadkii hore, laga baaqsan karo weerar Iiraan ay damacsan tahay inay ku qaado maamulka Yuhuudda Israel. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa cambaariyay weerarkii 1dii Abril, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen oo warbaahinta la hadlayay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dood ka yeeshay weerarka 2dii Abril, balse ku kala aragti duwanaanshaha xubnaha ka dhex jira ayaa kor u sii qaaday in tallaabo rasmi ah ama cambaareen ah la sameeyo. Iiraan ayaa dhowr jeer hore waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabo ka dhan ah maamulka Yuhuudda haddii ay joojin waayeen weerarada ay mar walba ka geysanayaan qunsuliyada ay ku leedahay wadanka Siiriya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.